صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام أبو إسحاق الشيرازي رحمه الله تعالى: باب أقسام القياس. Waa baab ku saabsan qiyaasku qaybaha uu leeyahay. Qad dakartu fi lmulakhasi fi ljadal, waxaan ku sheegay kitaabka la yidhaahdo Almulakhas fi ljadal aqsaama alqiyaasi, qiyaaska qaybihiisa, mashruuxan, mid la sharaxay isagoo ah qiyaasku. Marka qofkii raba halkaas buu uga laaban karaa. Wa ana uciidu alqowla fi dalika, aniguna waan ku soo celinayaa arrinkaa ka hadlidiisa, haahunaa, meeshaan ayaan ku soo celinayaa, calaa maa yaqtadiihi hada alkitaab, sida uu keensanayo kitaabkan mukhtasarka ah ayaana ugu soo celinayaa in shaa Allahu tacaala. Fa aquulu, waxaan leeyahay: wabillaahi towfiiq, towfiiqduna Allah idankiibay ku timaadeen. Ina alqiyaasa calaa halaathati adrub, qiyaasku waa saddex qaybood: qiyaasu cilatin wa qiyaasu dilaalatin wa qiyaasu shabah, saddexdaas weeyaan. Fa amaa qiyaasu alcila fa huwa an yuradda alfarcu ila alasli, waa in faraca loo celiyo asalkii, binnuktati alatii culliqa alxukmu calayha, ciladii xukunka lagu xirayna loogu celiyo, fi sharci, sharciga gudihiisa xukunka lagu xiray. Masaladan faraca ah midda asalka in la ilxaaqiyo, la haleeshiiyo, iyadoo la iskula xirayo nugtada, macnaha cilada asal ahaanba xukunka asalku uu leeyahay sharcigu uu ku xiray. Waqad yakuunu daalika, kaa inuu noqdaa dhici karta, macnan yadharu wajhu alxikmati fiihi, macno ay muuqanayso qaabka ay tahay xikmada ku jirtaa, lilmujtahidi, mujtahidka ay u muuqanayso. Faraca iyo asalka hadda waxa la iskula xirayaa waa ciladii. Ciladaasna waxaa dhici karta xikmada ku jirta iyo munaasabada ay la leedahay xukunkaa lagu xiray mujtahidku inuu fahmo oo ay u soo baxdo iyo inaysan u soo bixin, labadu way dhici kartaa. Waqad yakuunu daalika, kaa wuxuu noqon karaa macnaha ama cilada asalka iyo faraca la iskula xirayo, macnan yadharu wajhu alxikmati fiihi lilmujtahid, macno ay muuqanayso xikmada ku jirtaa mujtahidka ay u muuqanayso, kaalfasaadi aladii fi lkhamri, sida fasaadka khamriga ku jira oo kale, wamaa fiiha, iyo khamrada waxaa ku jira, min asaddi can dikri illaahi casa wajalla, dikriga Allah inay dadka ka leexiso, wa cani salaati, iyo salaadiiba, sida Allahba uu tilmaamay. Waqad yakuunu macnan, macnaha asalka iyo faraca la iskula xirayaa wuxuu noqon karaa macno ista'thara Allahu casa wajalla, Allah uu la gooni noqday, biwajhi alxikmati fiihi, xikmada ku jirtaahi qaabka ay tahay iyo ogaalkeeda, kaatucmi fii taxriimi ariba, waa sida tucmiga, shaygu matcuum inuu yahay marka la fiirinayo xukunka ribada taxriimkeeda, walkayli, iyo baaggii in cillo looga dhigo, sida madhabka Xanafiyada oo kale uu yahay. Wa haada adarbu min alqiyaasi, noocan qiyaaska ka mid ah ee qiyaasul cillaha ah, yanqasimu qismayni, laba qaybood buu u qaybsamaa.
Jaliyin wa khafiyin, qiyaas jali ah iyo qiyaas khafi ah. Faama aljaliyu fahuwa maa laa yaxtamilu ilaa macnan waaxidan, waa midka aan qaadan karin ilaa hal macno maahane. Wa huwa maa habatat cilatuhu, waana qiyaaska ciladiisu ay sugnaatay bidaliilin qaaticin, daliil yaqiini ay ku sugnaatay, laa yaxtamilu ta'wiila, oo ta'wiil aan qaadan karin. Marka qiyaaska jeliga ixtimaal kuma jiro. Sidaa in qiyaasku uu yahay ma ahan, ixtimaal kale ma soo geli karo. Kaas ayaa la yidhaahdaa alqiyaasu aljaliyu, waana midka ciladiisu ay ku sugnaatay buu ku yidhi daliil yaqiini ah, wamaa nas sariixa ayaa ciladiisa tusinaya, ama ijmaac baa tusinaya, ama waxaaba la isku raacsan yahay nafyulfaariq, asalka iyo faraca wax farqi inaysan u dhaxaynin. Wa huwa anwaacun, qiyaaska jeliga noocyo weeyaan, bacduhaa ajlaa min bacdin, qaarkeed uu ka muuqa og yahay qaarka kale. Fa ajlaahaa, kan ugu muuqa og, ugu waadixsan, maa surixa fiihi bilafdi tacliili, waa kii gudihiisa la caddeeyey lafdigii cilaynta sharcigu uu caddeeyey, oo nas sariix ku ah tacliilkii baa ku soo arooray. Ka qowlihi tacaala, waa sida Allah qowlkiisa, kay laa yakuuna, waxaa sidaa loogu qaybiyey fayga si uusan u noqon duulatan mid la wareejiyo bayna alaghniyaa'i minkum, kuwa xoolaha le dhexdooda adinka idinka mid a. Wa ka qowlihi sala allahu calayhi wasalam, innamaa nahaytukum, waxaan idinkugu diiday hilbaha udxiyada 3 cisho ka badan in la kaydiyo, liajli daafati, socotadii darteed, dadkii musaafirka ahaa ama socotada ahaa ee magaalada yimid ee baahnaa dartood yaan idinkugu diiday kaydsiga. Fa surixa, waxaa la caddeeyey bilafdi tacliili, lafdigii tusinaya tacliilka, kay laa yakuuna, xarafka kay ah waa alfaadda sariixa ku ah tacliilka. Liajli iyaduna kelimadaasi sariix bay ku tahay tacliilka. Marka xukun walba oo sharcigu cilladiisii uu ku sheegay lafdi sariixa ayaa soo gelaya halkan. Cilladaas wixii leh oo dhan baa looga qiyaas qaadanayaa, qiyaaskaasina wuxuu noqonayaa qiyaas jeli ah. Wayeliihi, kaa waxaa ku xiga maa dalla calayhi tanbiihu, tanbiihu kii uu tusiyey min jihati alawlaa, awla noqoshada xaggeedana uu ka tusiyey. Tanbiiha waan soo marnayo, mafhuumu lmuwaafaqihi markii awlawi uu yahay ayaa tanbiih la dhihi jiray, waa marka faxwa alkhitaabna la dhihi jiray, sidaan soo marnay. Marka faxwa alkhitaabkii ayaa tusinaya xukunkan. Tanbiiha ama faxwa alkhitaabkuna qiyaas maya mase ma ahan, khilaaf baa ku jira, waan soo marnay. Sida alimaamu Shaafici warkiisa laga fahmayana qiyaaska ayuu ka mid yahay. Marka wuxuu ka mid noqonayaa qiyaaskii jeliga ahaa. Ka qowlihi tacaala, waa sida Allah qowlkiisa, falaa taqul lahumaa, labada waalid ha ku dhihin, uffin, uf ha ku dhihin. Fanabaha ama fanubbiha, waxaa la baraarujiyey calaa ana adarba awlaa bilmanci, garaaciddu inay tahay mid ku awlaysan oo mudan diididda. Waalidka uf ha dhihinba haddii la yidhi, waxaa muuqata waalidka dhibkiisa in la diidan yahay. Wixii kelimadda uf ka sarreeya xukunkaa way qaadanayaan, min baabin awlaa bayna ku qaadanayaan. Qaadashada xukunka ay qaadanayaan min baabi alqiyaas weeyaan, waana qiyaaska jeliga. Waalidkii uf in lagu yidhaahdo haddii xaaraan ay noqotay, in la garaacaana waa xaaraan.
Wa ka nahyihi can altadxiyati bilcawraa, waa sida nabigu sala allahu calayh wasalam inuu diiday in lagu udxiyaysto neefka ishala. Fa innahu yadullu, kaa wuxuu tusinayaa, calaa ana alcamyaa'a, midda indhahala ee waxba aan arkayn, awlaa bilmanci, diididda inay mudan tahay. Hal mid la markii la diiday, labadiiba midala ayaa ka awlaysan. Halkaana sheekhu wuxuu kugu tilmaamayaa qiyaaska awlowiga ah waa nafyulfaariq baa u dhaxeeya asalka iyo faraca, mimaa yuqtacu fiihi binafyi alfaariq buu ka mid yahay. Asalka iyo faraca waxaa la yaqiinsan yahay wax farqi inaysan u dhaxayn oo gebi ahaanba wax ixtimaali kuma jiro, sida aayadda oo kale, ama ixtimaal daciifa ayaa ku jira sida xadiiska oo kale. Kitaabkii hore ayaanu ku soo marnay. Wayaliihi, waxaa ku xiga, maa fuhima min allafdi, kii lafdiga laga fahmay, min gayri jihati alawlaa, awla noqosho jihadeedna kayrkeed looga fahmay, ee jihatu lmusaawaa ayaa looga fahmay. Oo laxnulkhitaabkii weeyaan, mafhuumu lmuwaafaqa almusaawi, waa mafhuumu lmuwaafaqihi musaawiga ahaa. Ka nahyihi, sida nabiga reebidiisii oo kale weeyaan sala allahu calayh wasalam, can ilbowli fi lmaa'i daa'imi, uu reebay biyaha fadhiya in lagu kaadiyo. Waalamri biiraaqati samni, iyo amriddii nabigu uu amray subaga in la daadiyo, addaa'ibi, ee dhalaalsanaayo dareeraha ahaa, idaa waqacat fiihi alfa'ratu, dooli ama jiir markuu ku dhaco ay ku baktiyo in la daadiyo. Fa innahu yucrafu, waxaa la ogaanayaa, min lafdihi, nabiga lafdigiisa waxaa laga ogaanayaa, ana addama mithlu lbowli, dhiiggu kaadida inuu la mid yahay. Yaan lagu kaadin haddii la yidhi, horta inuu si toosa ugu kaadiyo iyo inuu kaadida weel ku soo qaado uu ku shubo isku mid weeyaan. Inuu dhiiggii iyo najaaso kale ku shubaana waa isku mid, oo maqsuudku waa biyaha inaan la najaasayn ama aan la wasaqayn. Washayraju, macsaraduna, mithlu samni, subaga oo kale weeyaan. Taas baa laga fahmay washayraja, macsaraduna, mithlu samni, subaga oo kale inay tahayo, haddii jiirkii uu ku baktiyo in la daadinayo iyadana. Marka asalka mansuuska ah iyo faraca hadda la haleeshiinayo wax farqi uma dhaxeeyo, nafyulfaariqi ayay soo gelaysaa. Waxaa kaloo la mid ah Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu qur-aanka ku reebay aklu maali lyatiim, agoonka maalkiisa in la cuno. In la cuno marka waxaa la mid noqonaysa si kale in loo baabi'iyo, ama in qof kale la siiyo, ama in badda lagu shubo iyo wixii la mida. Wakadalika, sidaasoo kale waxaa ah oo qiyaaska jeligaa soo gelaya kullu ma stunbita min alcilali, shay walbaoo lala soo baxo oo cilooyinkii qiyaaska ka mid ah, wa ajmaca almuslimuuna calayha, muslimiintuna ay ku ijmaacaan, culummadu ay ku ijmaacaan, fa huwa jeliyun, midkaasi jeli weeyaan. Ka ijmaacihim calaa ana alxadda liradci, sida inay ku ijmaaceen xadka in loogu talagalay wax celin, dadka in xumaanta looga celiyo, wasajri, in laga canaanto, can irtikaabi almacaasi, dunuubta samaynteeda, wa nuqsaani xaddi alcabdi, iyo inay ku ijmaaceen addoonka xadkiisa in laga nuqsaamiyo, can xaddi alxurri, qofka xurkaa xadkiisa, liriqihi, addoonnimadiisa darteed. Marka cillo walba oo ijmaac ku sugnaata in wax looga qiyaastaa oo faracii la haleeshiiyo asalkii cilladaas lagu ijmaacsan yahay lagu haleeshiiyo, qiyaaska jeliga ayay soo gelaysaa. Fa haada darbu min alqiyaasi, noocan qiyaaska ka mid ah, laa yaxtamilu ilaa macnan waaxidan, ma qaadanayo ilaa hal macno maahane, oo macno kale meesha maba soo geli karo. Wa yunqadu bihi xukmu alxaakimi idaa khaalafahu, waana la burinayaa Qaaliga xukunkiisu markuu khilaafo qiyaaska, qiyaaska jeliga hadduu khilaafo, xukunkiisu ma ansaxayo, waa la burinaya. Kamaa yunqadu, sida loo buriyo, idaa khaalafa annasa walijmaaca, markuu khilaafo naska iyo ijmaaca. Faslun. Wa ama alkhafiyu, amaa qiyaaska khafiga ah, fa huwa maa kaana muxtamilan, waa midka noqday mid ixtimaal leh. Wa huwa maa habata bitariiqin muxtamilin, waana midka ku sugnaaday dariiq ama daliil ixtimaal uu ku jiro. Cilladiis ayaa waxay ku sugan tahay daliil ixtimaal ku jiro. Huma huwa anwaacun, kadibna isagu waa noocyo. Bacduhaa adharu min bacdin, qaarkeed uu ka muuqa og yahay qaarka kale oo kala sarreeya. Fa adharuhaa, waxaa ugu daahirsan, ugu xoog badan, maa dalla calayhi daahirun, qiyaaska uu tusiyey nas daahir ah oo sariix aan ahayn. Mithlu tucmi fi riba, waa sida tucmiga wasfiga ah ribada gudaheeda mid ku sugan isagoo ah oo xukunkii taxriimka ribada faa'iideynaya. Fa innahu tucmiga culima, waa la ogaaday, min nahyihi sala allahu calayhi wasalam, reebiddii nabigu uu reebay, can bayci aطacaami biaطacaami ilaa mithlan bimithlin ayaa laga ogaaday. Tacaam waa raashin, in tacaam lagu gado ayuu reebay, ilaa mithlan bimithlin, mutamaathilayni inay yihiin maahan, labadooda isku mid inay yihiin maahan. Fa innahu callaqa annahya cala atucmi, nabigu nahyiga wuxuu ku xiray tucmiga, altacaam maadaama uu yidhi. Faddaahiru, marka sida muuqataa, annahu cilatun, waa inuu cillo yahay tucmigu. Wa kamaa ruwiya, waa sida la wariyey oo kale, anna Bariirata uctiqat, Bariira in la xoreeyey, gabadhii Bariira la dhihi jiray ee markii hore addoonta ahayd baa la xoreeyey. Wa kaana zawjuhaa cabdan, ninkeeduna addoon buu ahaa. Fakhayarahaa rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Allah baa marka khiyaar geliyey inay ninkaa la joogto iyo inay iska fasakhdo nikaaxiisa. Faddaahiru annahu khayarahaa licubuudiyati zawji, sida muuqata waa inuu gabadhaa nabigu u khiyaar geliyey cillada ah ninka addoonnimadiisa darteed, oo cilladu inay tahay ninka inuu addoon yahay, iyaduna inay xorowday. Qaybtaas marka qiyaaska cillada uu ku dhisan yahay waxaa tusiyey nas aan sariix ahayn ee daahir ah, iimaaga ayaana soo gelayo. Wa kaana zawjuhaa cabdan fakhayarahaa rasuulullah, qayb iimaagii ka mida weeyaan. Wayaliihi, waxaa ku xiga, maa curifa bilistinbaati, kii lagu ogaaday istinbaad iyo cilladii in lala soo baxo. Wadalla calayhi ta'hiiru, ta'hiirkuna wuu tusiyey. Ta'hiirkan hadda waxaa loola jeedaa waa dawaraankii ama munaasabadii, munaasabadii iyo dawaraankii oo wada socda ayaa ku kulmay. Ka shiddati almutribati, shiddadu waa adkaashaha khamrigii markii marka hore la miiro cinabkii ee weel lagu shubee meel la dhigo inuu soo buriyo oo wax biira uu noqdo. Almutribatina tii qofka farxad gelinayso markuu cabo xoogaa uu ku nashaadayo weeyaan. Marka labadaa shay, in cabitaankan ama sharaabkaani shidda ay ku jirto, biir inuu yahay inay ku jirto, mutribna inuu yahay oo qofkii farxad gelinaya oo dareenkiisa wax ka beddelaya, fi lkhamri, cilladaasi khamriga xaalay ku sugan tahay, taasoo kale weeyaan middaa lagu leeyahay istinbaad baa lagu keena, ta'hiirkii baana tusiyey. Fa innahu lamaa wujida ataxriimu biwujuudiha, taxriimka markii la helay oo cilladaa heliddeeda taxriimka lala helay, wasaala bizawaaliha, cilladaa zuuliddeedana taxriimka uu la zuulay, dalla, kaa wuxuu tusiyey, calaa annahaa hiya alcilla, taasu inay cilladii tahay. Sharaabkaani markii hore intuusan biir noqon, shidda intaysan gelin, xalaal buu ahaa, casiir buu ahaa. Kabacdi khamri buu noqday. Khamri buu noqday macnaheedu Wuxuu noqday midkaa biirtaa ee burinaya ee qofku markuu cabo maankiisii wax ka bedelaya. Markii shiddadaas ay ka zuushay, khal buu isu bedelay, xalaal buu noqday. Marka sifadan ka horna xalaal buu ahaa, kadibna xalaal buu ahaa, markii iyada la helana xaaraan buu noqday. Xukunkuba marka wuxuu la socdaa cilladaa helideeda, sifadaa helideeda, iyadu inay cilladiisii tahay baa marka laga qaadanaya. Halkaa marka waxaa ku jira khamriga cillada uu ku dhisan yahay waa cillo xikmaddeeda la fahmayo, munaasabadeeda la fahmayo, sida hore baan u soo marnay. Sidoo kale alxukmu yaduuru maca cillatii wujuudan wa cadamanna way ku jirtaaho, dawaraan baa ku jira, tardan wa cagsan, xukunka iyo cilladu way isla socdaan. Kaas markaa qaybtii hore ayuu ku xigaaho, qiyaas qawi ah weeyaan, laakiin khafigii unbuu ku jiraa. Wa haada darbu min alqiyaasi muxtamilun, noocan qiyaaska ka mid ah waa mid ixtimaal leh, liannahu yaxtamilu, maxaa yeele wuxuu qaadan karaa an yakuuna atacaamu, raashinku inuu yahay, araada bihi nabigu sal allahu calayh wasalam inuu la doonay oo ula jeeday maa yutatacamu, wixii la quutee tacaam noqdoo dhan. Wayaxtamilu, wuxuu qaadan karaa annahu araada bihi alxintata faqad, inuu ula jeeday qamadiga ama sarreenka oo keliya, oo isagaba tacaam waa la dhihi jiray. Walidaalika ay riwaayadaha qaar ku soo aroortay, riwaayadaha kale xadiiska, baycu lburi bilburi, burkuna waa xintada, qamadiga weeyaan. Wayaxtamilu, wuxuu qaadan karaa an yakuuna araada maa yutatacam, inuu nabigu ula jeeday atacaam markuu lahaa wax walboo la cuno, walaakin xaruma fiihi tafaadulu, laakiin tafaadulku uu xaaraan ugu noqday limacnan gayri tucmi, macno aan tucmiga ahayn, oo matala ama kaylkii ah iyo wasnigii iyo wax la mid, cillo kale inay tahay baa dhici karta. Sidaas baa lagu yidhi daahir weeyaanoo sariix kuma ah inuu matcuum yahay, cilladu inay noqoto sariix kuma ah. Wakadalika sidaasoo kale xadiidu Bariira baa ah, yaxtamilu wuxuu qaadanayaa annahu ahbata laha alkhiyaara. Yaxtamilu wuxuu qaadanayaa annahu ahbata laha alkhiyaara, nabigu sal allahu calayh wasalam gabadhaa inuu khiyaar u sugay liriqihi, zawjkeeda addoonnimadiisa darteed. Wayaxtamilu wuxuu qaadanayaa an yakuuna limacnan aakhara, macno kale darteed, macno kale dartiis inuu khiyaarka ugu sugay. Wayakuunu dikru riqi zawji tacriifan, macno kale marka hadduu xukunku ku xiran yahay zawjka addoonnimadiisa in la sheegaa waxay noqonaysaa tacriifun, qisada in laga sheekaynaya xaalku siduu ahaa uu keliya. Wakadalika sidaasoo kale waxaa altaxriimu fi lkhamri, khamriga in la xarimay, yajuusu waxaa dhici karta an yakuuna lishiddati almutriba, shiddada ammaanka wax ka beddesha in darteed taxriimku uu yahay. Wayajuusu waxaa kaloo dhici karta an yakuuna lismi alkhamri, khamriga magaciisaba in loo xarimayo, xukunku magaca uu keliya uu la socdo. Fa ina alisma yuujadu biwujuudi shiddati wayazuulu bizawaaliha, magaca khamriga laftirkiisa wuxuu la socdaa shiddada, oo meel walboo laga helo ashiddatu almutriba magacii khamrigana waa laga helayaa, meel walbo macnaha laga waayana magacii khamriga waa laga weynaya. Waa sida dabcan alimaam Ashiraazi isagu uu soo doortay kitaabka bilowgiisa markaan ku soconno ah alqiyaas fi luga inuu bannaan yahay oo kelimadda magaceeda qiyaas in lagu sugi karo. Asal ahaan khamri waxaa la yidhaahdaa casiiru lcinabi ida ishtadda, cinabka marka la dhiimiyo, la miiro, dhecaanka ka yimaadaan meel lagu shubo ee la dhigo, kadib markuu maandooriye noqdo ayaa khamri la yidhahda. Waxyaalaha kale cinabka aan laga samayna nabiid ayaa la yidhaahdaa. Khamri ma la odhanaya mase la odhan maayo? Alqiyaas fi luqa ma bannaaya mase ma bannaano ayay ku dhisanta, waana soo marnay, dibna sheekhuu ka tilmaami doono. Fa haada laa yunqadu bihi, midkan qiyaaska khafiga laguma buriyo xukmu lxaakimi, qaaliga xukunkiisa. Qaaligu haddii masale uu xukmiyo isagoo qiyaaska khafiga nooc ka mida ku dhisay, qaadi kaloo ka dambeeyana Masaladii si kale uu u arko isagoo dhinac kale ku dhisaya, kii hore xukunkiisii la burin maayo. Maxaa yeele midka labaad waxa uu kan hore ku khilaafay shay yaqiina maaha, waa shay danni ah. Faslun. Wa ama adarbu athaani min alqiyaasi, amaa noocii labaad ee qiyaaska, wa huwa qiyaasu dilaala, waana qiyaasu dilaalahe, fa huwa an yuradda alfarcu ila alasli, waa faraca in asalka loo celiyo la haleeshiiyo, bimacnan gayri almacna aladii culliqa calayhi alxukmu fi sharci, faraca in asalka lagu haleeshiiyo macno aan ahayn macnihii xukunka lagu xiray sharciga gudihiisa. Yacni cilladii xukunkan uu ku dhisnaa iyadoo aan la sheegayn ee wax kale la sheegayo ayaa faracan asalka la haleeshiinaya. Ilaa annahu laakiinse yadullu wuxuu tusinayaa macnahan hadda faraca iyo asalka laysku haleeshiiyey calaa wujuudi cilati sharci, cilladii sharciga jiriddeedii. Cilladii sharciga laftirkeedii maahan, laakiin waa wax tusinaya, cilladii sharciga wax tusinaya ayaa la sheegaya. Wa haada calaa adrubin, midkaana qaybo ayuu u qaybsamaa. Minhaa waxaa ka mid ah an yustadalla calaa manci wujuubi sujuudi tilaawa, in loo deliishado sujuudu tilaawo inuusan waajib ahayn, bijawaasi ficlihaa cala araaxila, sajdatu tilaawihi inay bannaan tahay in lagu sameeyo gaadiidka dushiisa. Fa inna jawaasahu cala araaxila, sujuuddaasi gaadiidka dushiisa inay ku ansaxayso, fa inna jawaasahu cala araaxila, sujuuddu inay ku ansaxdo gaadiidka dushiisa, min axkaami annawaafili, sunnooyinka axkaamteeda ayay ka mid tahay. Oo asal ahaan salaada waajibka iyo salaada sunnada ah calaamadaha kala saara waxaa ka mid ah qofku haddii isagoo gaadiid saaran salaaddii waajibka waqtigeeda uu soo galo ee uu tukanayo, waa inuu dhulka dego ee salaaddii isagoo xasilan uu tukado. Salaada sunnadana waxaa u bannaan markuu musaafir ya uu socdo isagoo gaadiidkiisa saaran inuu ku tukado oo sujuuddii iyo rukuucdii uu ishaaro. Marka gaadiid dushiis in lagu sujuudo waa khasiisa ama calaamad ka mid ah calaamadaha sunnadu ay lahayd. Khasiisadaas maadaama laga helay sujuudu tilaawaha, waxaan xukminaynaa inuu sunnaya ee waajib uusan ahayn. Wayalihi waxaa xiga noocaa hore an yustadalla binadiiri alxukmi cala alxukmi, xukunkaa mid la mida in loo daliishado. Cilladii hadda lama sheegin, laakiin xukunkan ayaa xukun kale loo daliishaday. Ka qowlinaa fii wujuubi azakaa, sida inaan nidhaahno sakada marka waajibiddeeda aan ka hadlayno, fii maali sabiyi, carruurka maalkiisa ay ka waajibayso, innahu yajibu alcushru fii zarcihi, carruurka yar hadduu beer yeesho beertiisa cushri baa ka waajiba, sakadii baa ka waajibta. Fa wajabat izakaatu fii maalihi, sakadiisu maalkiisa ganacsiga matalan iyo dahabkiisii wixii la mida way ka waajibaysaa. Kalbaaliqi, qofkii qaangaarka ah buu taa kala mid yahay. Maadaama cushurku uu beertii uga waajibay, waa xukun uga wax la sheegayaa, sakadiina maalkiisa kale way ka waajibaysaa. Marka laba waajibo la ysaga qiyaas qaatay wey. Wa ka qowlinaa, sida inaan niraa fii dihaari dhimmiyi, gaalka dhimiga dihaarkiisu ma ansaxaya mase ma ansaxay marka laga hadlayo, innahu yasixu talaaquhu fasaxa dihaaruhu, ninkaa talaaqiisu wuu ansaxay, marka dihaarkiisuna wuu ansaxaya. Laba xukun baa marka la ysaga qiyaas qaatay, oo qofkii muslimkaabuu markaa la mid yaho, qofka muslimka ahba dihaarkiisa iyo talaaqiisu way isla socdaan. Fayustadallu bilcushri calaa rubci alcushri, masalada hore cushurkii ka waajibaya beerta ayaa loo daliishanayaa rubcu lcushri inuu maalkii kale ee tijaarada ama dahabkii fidada ah inuu ka waajibayo. Wa bitalaaqi cala dihaari, talaaqii ansixidiisii ayaa loo daliishanayaa dihaarka ansixidiisa, liannahumaa nadiiraani, maxayl waa laba shay oo isku mid ah oo isshabbaha. Fayadullu axaduhumaa cala alaakhar, midkood marka kan kale ayuu tusinaya.
Wujuudan wa cadama. Haddii mid la helo, kan kale waa la helaya, haddii mid la waayona, kan kalena waa la weynaya. Wa haada darbu min alqiyaasi, noocan qiyaaska ka mid a, yajrii majra alkhafiyi, wuxuu soconayaa waddada qiyaaskii khafiga ahaa, min qiyaasi alcillati, ee qiyaasulcillaha ka mid ahaa, fil ixtimaali, xagga ixtimaalka ayuu waddadiisii maraya, ilaa an yatafiqa fiihi, ilaa in laga helo maahane, maa yujmacu calaa dilaalatihi, nas ama daliil lagu ijmaaco dilaaladiisa, fayasiiru wuxuu noqonayaa kaljaliyi, qiyaaskii jeligaha oo kale, fii naqdi alxukmi bihi, xukunka in isaga sababkii lagu burinayo ayuu kala mid noqonaya. Faslun. Waadarbu athaalithu, qeybta saddexaad, huwa qiyaasu shabahi, qiyaasu shabahi weeyaan. Wa huwa isaguna an taxmila farcan calaa aslin, waa inaad farac asal ku xambaarto, bidarbin min ashabahi, nooc ekaashaha iyo shabahidda ka mid ahna aada ugu xambaarto. Faraca iyo asalku marka cillo kama midaysna, oo cillo munaasib ah kama midaysna. Waxay ka midaysan yihiin shay ay isku shabbahaan, wasfi ay isku shabbahaan oo cillo munaasiba aan ahayn. Kaa ayaa la yidhaahdaa marka qiyaasu shabah. Faracaani marka waxaa dhici karta hal asal oo keliya inuu shabaho iyo dhowr asal inuu shabaho, marka usuusha la kala rajaxo. Wadalika mithlu an yataradada alfarcu bayna aslayni, waa sida faracu inuu taradudo, dhex socsocdo laba asal, yushbihu axadahumaa fii halaathati awsaaf, labada asaloo mid ka mida uu ku shabaho saddex sifo, wa yushbihu alaakhara fii wasfayni, ka kalena uu ku shabaho, uga egyaa laba sifo. Fa yuraddu ilaa ashbahi alaslayni bihi, labada asal kan shabahi og ayaa loo celinayaa. Wadalika kaalcabdi yushbihu alxura, waa sida qofka addoonka ah kii xurka ah ayuu shabahaa, fii annahu aadamiyun mukhaatabun muhaabun mucaaqab, inuu qof bani aadama yahay oo mukallaf uu yahay oo ajar la siinayo hadduu wanaag sameeyo oo la ciqaabayo hadduu dembi sameeyo. Intaasoo dhan qofkii xurka ah ayuu kala mid yahay. Wa yushbihu albahiimata, bahiimadiina wuu shabahaa, fii annahu mamluukun, inuu yahay mid milki loo leeyahay, muqawamun, la qiimaynayo, suuqa la geynayo. Fa yulxaqu, waxaa la haleeshiinayaa, bimaa huwa ashbahu bihi, midka uu ku shabahid badan yahay. Waxa uu ku shabah badan yahana waa bahiimada, sababtoo yubaacu wa yuuhabu wa yuusaa bihi wa yuqradu wa yurhanu wa yuudacu wa yuurasu wa yuuqafu ilaa aakhirih. Sifooyin fara badan buu ka shabahaa xagga xoolaha marka la fiiriyo. Marka waxaa la haleeshiinayaa bahiimadiio haddii la dilo addoonka, xukunka laga hadlay kaas buu, haddii la dilo addoonka maxaa lagu magayaa? Haddii bahiimada la haleeshiiyo, qiimihiisu markaa wixii uu joogay ayaa lagu magaya. Waa qof neefkaa dilay oo kale, qiimihiisii baad u sheeganaysaa. Haddii la yidhaha xurka ayaa la haleeshiinayaana, diyadii, qadarkii diyada laga bixin lahaa qofka xurka ah ayaa laga bixinayaa isagana. Wa kalwuduu'i yushbihu tayamuma, waa sida weysaqaadkii oo kaleo tayamumka ayuu u eg yahay, fii iijaabi niyati, niyada waajibinteeda xukunka ah buu ka shabahaa, min jihati annahu tahaaratun can xadath, marka la eego dhinaca iyo sifada inuu yahay tahaaro looga dahaaro qaadanayo xadath. Wuduuga iyo tayamumku waxay iska shabahaan oo ka midaysan yihiin, mid walbaa waa tahaaratun can xadath, tahaaro loo isticmaalo xadadkii. Wa yushbihu isaalata najaasa, isaalatu najaasana wuu shabahaa, fii annahu tahaaratun bimaa'icin, in weysaqaadku uu yahay tahaaro shay dareero ah oo biyo ah lagu dahaaro qaadanayo. Marka tayamumkiina wuxuu ka shabahaa tahaaratun can xadath inuu yahay, isaalatu najaasana wuxuu ka shabahaa isticmaalka biyaha. Mid walba dhinac buu uga egyahay. Labadaas asalna xukunkoodaa kala duwanoo tayamumkana niyadu waa waajib, waa la isku waafaqsan yahay. Isaalatu najaasana niyo looma shardiyo. Weysaqaadkii marka midkee baan haleeshiinaynaa?
Fa yulxaqu bimaa huwa ashbahu bihi, midka uu ku shabahid badan yahay ayaa la haleeshiinaya, waana tayamumka. Marka weysaqaadkii niye ayaa waajibaysa. Fa haada midkan qiyaasu shabaha ikhtalafa asxaabunaa fiihi, asxaabteennu way isku khilaafeen. Fa minhum man qaala, waxaa ka mida mid yidhi, ina dalika yasixu, ka uu ansaxaya, walishaaficiyi maa yadullu calayhi, alimaamu Shaaficina wuxuu leeyahay hadal tusinaya. Wa minhum man qaala, waxaa ka mida mid yidhi, laa yasixu, ma ansaxayo. Wa ta'awala maa qaala ashaaficiyu, qofkaasina wuu ta'wulay, wuu ta'wiiliyey hadalka Shaafici yidhi, oo wuxuu ku ta'wiiliyey calaa annahu araada bihi, inuu ula jeeday annahu yurajaxu bihi qiyaasu alcillati, qiyaasulcillihii in lagu rajaxayo, bikahrati shabahi, shabaha badnaanshihiisa. Shabaha uu ka hadlaya marka iyadoo cilladii la hayo ayaa kathratu shabaha qiyaasulcillihii lagu rajaxa, ee ma aha shabaha oo keliya in xukunkii lagu dhisay. Qoladaas saas bay yidhahdeen. Wakhtalafa alqaa'iluuna biqiyaasi shabah, qiyaasu shabaha kuwa qabaana way isii khilaafeeno. Fa minhum man qaala, waxaa ka mida mid yidhi, ashabahu aladii yuraddu bihi alfarcu ila alasli, shabaha faraca asalka loogu celiyo, yajibu an yakuuna xukman, waxaa waajiba inuu xukun noqdo, nadiir cala nadiir waa inuu noqdo. Wa minhum man qaala, waxaa ka mida mid yidhi, yajuusu an yakuuna xukman wa yajuusu an yakuuna sifatan, inuu xukun noqdaana way bannaan tahay, inuu sifo noqdaana way bannaan tahay. Waalashbahu cindii, agtayda qowlka xaqa shabahi og ee raajixsan wuxuu yahay anna qiyaasa shabahi laa yasixu, qiyaasu shabahu inuusanba ansaxayn, liannahu laysa bicillati alxukmi cinda Allahi tacaala, maxaa yeelay macnaha lagu dhisayahay ma aha cilladii xukunka alla agti iyo sharciga marka loo fiiriyo, walaa daliilin cala alcillati, cilladii mid tusinayana ma ahan. Falaa yajuusu tacliiqu alxukmi calayhi, xukunka in lagu xiraayo ma bannaana. Marka isagu cilladii maaha, waa la isku waafaqsan yahay, laakiin waxaa lagu isku khilaafsan yahay walaa daliilin cala alcilla, cilladii ma tusinayo. Sida haddii la isku waafaqsanaan lahaa khilaafba ma imaan lahayn, laakiin waa maxalu nisaaca. Qolada iyagu qabaa qiyaasu shaba inuu ansaxayo, waana sida raajixa ee alimaamu Shaafici hadalkiisuba uu tusinayo, isticmaalka fuqahaduna uu tusinayeen, waxay leeyihiin macnaha ku jira ee hadda lagu dhisay qiyaasku cilladii buu tusinaya. Faslun fi listidlaali. Wa ama alistidlaalu fainahu yatafaracu calaa maa dakarnaahu, wuxuu u qaybsamayaa waxyaalaha aan soo sheegnay min aqsaami alqiyaasi, ee qiyaaska qaybihiisa ah. Wa huwa calaa adrubin, waana dhowr qaybood. Minhaa waxaa ka mid a alistidlaalu bibayaani alcilla, in la deliishado cillada bayaankeeda, cilladii in la caddeeyo la sheego. Wadaalika darbaani, kaana waa laba qaybood. Axaduhumaa, mid ka midu, an yubayina cilata alxukmi fi lasli, waa inuu caddeeyo qofka wax deliishanaya cillada xukunka asalka ku jira uu leeyahay. Huma yubayina ana alfarca yusaawiihi fi lcilla, kadibna uu caddeeyo faracu inuu asalka la siman yahay, cillada uu kala siman yahay. Mithlu an yaquula, waa sida inuu yidhaah, ina cilata iijaabi alqatci, gacangoynta in la waajibiyo cilladeedu alradcu waazajru, waa in la diidayo laga canaananayo qofka can akhdi alamwaali, xoolaha dadka in la qaato. Fa haada almacnaa, macnahani, mawjuudun fii sariqati alkafan, waa mid laga helayo kafanta xadideeda. Fawajaba an yajiba fiihi alqatcu, waxaa waajibtay marka gacangoynta isagana inay ka waajibto. Waxaa la isku khilaafsan yahay annabaash xukunkiisa, midka xabaalaha qoda ee qofkii la aasay bannaanka keenee karfanta ka qaata, saariq weeye miyaa leeyo, gacantii baa laga goynayaa haddii kafantaas ay gaarayso rubcu diinaar qiimihii, mase gacantii laga goyn maayo, saariq ma aha? Qiyaaskan hadda wuxuu tusinaya waa qiyaas xaqiiq ahaan istidlaalku, sida sheekhu uu tambiihi doonee. Cilladii asalka ee sariqadu waxay ahayd macnaha meesha ku jiray radci iyo zajri, dadka xoolahooda in la badbaadiyo, xifdul amwaal. Macnahaasina Sariqatulkafanka wuu ku jiraa. Marka xukunkii asalka uu lahaa farcan waa inuu qaato. Wathaani, nooca labaad ee bayaanulcillaha u laabanaya, an yubayina cilata alxukmi fi lasli, waa inuu caddeeyo xukunka asalka ku jira cillada uu leeyahay. Uma yubayina ana alfarca yusaawiihi fi lcilla, kadibna uu caddeeyo faracu asalka inuu cillada kula siman yahay, wayaziidu calayhi, zaa'idna weliba uu kala yahay. Mithlu an yaquula, waa sida inuu yidhaah: ina alkafaarata inamaa wajabat fi lqatli alkhata, kafaaradu dilka khata ama gefka ah ayay ka waajibtay. Cilladay uga waajibtana waxay tahay bilqatli alxaraami, waa dil xaaraana oo qofka aan u bannaanayn. Wa hada almacnaa yuujadu fi lcamdi, macnahaasa dil xaaraan ahna dilka camdiga ah waa laga helayaa. Wayaziidu calayh, wuxuu dheeri kala yahay khata'i bilithmi, dembiga. Oo qofkan markuu qof si kama a ku dilay, diliddaasi mid bannaan ma ah, laakiin wuu dembaabay la dhihi maayo maadaama mukhti uu yahay. Si ula kaca oo kasa markuu ku dilana dil aan bannaanayn buu sameeyey, wuuna ku dembaabay. Fa huwa biiijaabi alkafaarati awlaa, kafaara in laga waajibiyo isaga ayaa ku awlaysan marka. Fa haada xukmuhu xukmu alqiyaasi fi jamiici axkaamihi. Noocan alistidlaal bibayaani alcila xukunkiisu waa xukunkii qiyaaska axkaamtiisii aan soo marnay oo dhan, oo xaqiiq ahaan waa un qiyaaskii. Wa faraqa asxaabu Abi Xaniifata bayna alqiyaasi wa bayna alistidlaal, xanafiyaduna way kala saareen qiyaaska iyo istidlaalku. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: alkafaaratu laa yajuusu ihbaatuha bilqiyaas, kafaarada qiyaas in lagu sugaa ma bannaano oo waxyaalaha qiyaasku uusan gelin ayay ka mid tahay. Sidaas bay qabaan sidaan soo marnay. Wayajuusu ihbaatuha bilistidlaali, laakiin istidlaal in lagu sugaayo way bannaanta. Wadakaruu fii iijaabi alkafaarati bilakli, waxay ka sheegeen kafaarada bisha Ramadaan gudaheeda in wax la cuno in lagu waajibiyo. Waxay u deliishadeen anna alkafaarata tajibu, kafaaradu way waajibtaa, lilithmi, dembi darti. Wa ma'hamu alakli, wax cunidda bisha Ramadaan, maalin Ramadaan gudihii wax la cunay in lagu dembaabaana, ka ma'thami aljimaaci, jimaac in la sameeye dembigeedoo kale weeya. Wa rubamaa qaaluu, inay yidhaahdaan baaba dhacda, huwa acdamu, kaas ayaaba weyn, dembigaas baaba weyn. Fa huwa bilkafaarati awlaa, isaga ayaa kafaaradii marka ku awlaysan. Marka kafaaradii way waajibinayaan. Waxay ku waajibiyeen iyagu istidlaal bay ku magacaabeen, laakiin xaqiiq ahaan waa qiyaas. Wa hada sahwun can macna alqiyaasi, kani waa sahwi uga dhacay macnihii qiyaasku. Wadalika annahum xamaluu alakla cala aljimaaci, xaqiiq ahaan deliishigooda marka la fiiriyo akliga ayay ku xambaareen jimaaci, oo akligaa faraca, jimaacuna waa asalkii. Litasaawiihimaa fi lcilla, cilladii inay ka siman yihiin darteed, allatii tajibu fiiha alkafaaratu, cilladaasoo kafaaradu ay ku waajibaysa. Xukunkuna waa wujuubu alkafaara, cilladuna waa ma'hamkaas bay sheegeen. Midkaana waa lagu dambaabaya, kana waa lagu dambaabaya. Wa hada xaqiiqatu lqiyaasi, kana waa qiyaaska xaqiiqadiisa. Wa minha, waxaa ka mida anwaacda istidlaalka, alistidlaalu bitaqsiimi, qaybin in la deliishado. Wadalika darbaani, kaasi waa laba qaybood. Axaduhumaa, mid ka midu, an yadkura, waa inuu sheego qofka wax deliishanaya, jamiica aqsaami alxukmi, xukunka qaybihiisa dhammaantood, fa yubtila jamiicaha, dhammaanteedna baatil uu ka dhigo, uu buriyo, liyubtila alxukma, si xukunka uu buriyo. Ka qowlinaa, sida inaan niraa fi liilaa, innahu laa yuujibu, iilaagu ma waajibiyo, ma keeno, wuquuca talaaqi, talaaq dhiciddiis, biinqidaa'i almudda, muddadii 4ta bilood ahayd dhammaashaheeda inuu ku dhaco dalaaq. Li'annahu, maxaa yeelay, laa yakhlu, ka marnaan maayo xukunkaas ah in iilaagu uu waajibinayo wuquuca talaaqi biinqidaa'i almudda, kama marnaanayo qaybahan soo socdo. Ima an yakuuna sariixan, ima talaaqaas uu waajibiyo inuu sariix noqdo, aw kinaayatan, ama kinaaya uu noqdo. Dalaaq baa dhacay markaad tiraahdo, ma sariix baa dalaaqaasi mase waa kinaayo baa imaanaysa. Falaa yajuusu an yakuuna sariixan walaa yajuusu an yakuuna kinaayatan.
Sariixna ma noqon karo, kinaayana ma noqon karo, sababtoo maba uusan hadlin ninkii iilaaga sameeyey ee hadda la leeyahay gabadhu way kaa furmaysaa, muddadii inay dhammaatay uu keliya bay kaaga furmaysaa, maba uusan hadlin. Sariix iyo kinaayana hadalkii baa noqon lahaa. Fa idaa lam yakun sariixan walaa kinaayatan, sariix iyo kinaaya midna hadduusan noqon, lam yajuz iiqaacu talaaqi bihi, talaaq in lagu ridaayo ma dhacayso, marka ma bannaano, ma ansaxayso. Halkaa marka waxaad ka fahamtay xukunkan qaybihii uu ku dhismi lahaa markii la sheegay ee mid walba meeshan inuusan suurtogeli karin la sheegay, xukunkaas meesha inuusan imaan karin baad ka fahmaysaa. Nooc istidlaal ah weeyaan marka. Wathaani, nooca labaad, an yubtila jamiica alaqsaami, waa inuu buriyo qaybaha xukunku leeyahay dhammaantood, ilaa waaxidan, hal mid maahan, liyasixa dalika alwaaxidu, si midkaasi uu u ansaxo. Wadalika mithlu an yaquula, waa sida inuu yidhaahdo, ina alqadfa yuujibu radda shahaada, qadafku wuxuu keenaa qofkii qadafka sameeyey markhaatigiisa in la radiyo. Walaa taqbalu lahum shahaadatan abadan weeyaan, liannahu idaa xudda, maxaa yeele haddii qofkii la xaday, ruddad shahaadatuhu, shahaadadiisii waa la radi. Falaa yakhlu, xukunkaa kama marnaanayo, ima an yakuuna ruddat shahaadatuhu lilxaddi, shahaadadiisa in la xaday oo xadkii lagu ogay darteed in loo radiyo waa mid, aw lilqadfi, ama qadafka uu sameeyey darteed in loo radiyo, aw lahumaa, ama labadoodoo wada socda in loo radiyo. Walaa yajuusu an yakuuna lilxaddi walaa lahumaa, xadka dartiis oo keli ah ayaa markhaatigiisii loo diiday ma ansaxayso in la yidhaahdo. Xadka iyo qadafkiioo wada socda ayaa loo diiday markhaatigiisiina ma ansaxayso. Fa habata, marka waxaa sugnaatay, annahu inamaa rudda, shahaadadiisa in loo radiya ninka ama qofka, lilqadfi waxdahu, qadafka oo keliya. Qadafkii marka hadduu meesha ka baxay, shahaadadiisii waa la aqbalaya mar hadduu toobad keenay. Qaybtan iyada laftirkeedu waxay u laaban doontaa sida noo imaanaysa marka laga hadlayo masaalikulcilla, maslak ka mida weeyaan oo cilladii dariiq ama daliil lagu sugo weeyaan. Haddadaan fi nihaaya waxa soo baxay xukunka layskuma khilaafsanay cilladii weeyaan. Marka cillada keenaysay raddu shahaada qadafka inay tahay oo keliya ayaa hadda taqsiimkan lagu soo saaray. Wa minha, waxaa ka mid ah anwaacda istidlaalka, alistidlaalu bilcagsi, cagsiga in la deliishado, xukunka cagsigiisa. Wadalika mithlu an yaquula, waa sida inuu yidhaahdo qofka wax deliishanaya, low kaana damu lfasdi yanqudu alwuduu, dhiigga sarmadu, fasdi waxa la xididka in la jeexo si dhiig uga yimaado. Marka qofkii haddii dhiig badan uu ka yimaado, weysadii ma ka buraysaa mase ka buri mayso? Culammadaas ku khilaafa. Qolada diidan weysaqaad inuu waajibiyo sida shaaficiyadoo kale ayaa waxay leeyihiin, low kaana damu lfasdi yanqudu alwuduu'a, dhiigga fasdiga ama xidid sariddu haddii weysaqaadka uu burinayo, lawajaba an yakuuna qaliiluhu yanqudu alwuduu, waxaa waajibi lahayd intiisa yari weysaqaadka inay buriso, kamaa naquulu fi lbawli waalghaa'iti waalnawmi wa saa'ir alaxdaas, sida aan ka niraa kaadida iyo saxarada iyo hurdada iyo axdaasta inteeda kaleba, oo qaliilkeeda iyo katiirkeeda farqi uma dhexeeyo. Marka damulfasdigu hadduu naaqid yahay, kuwaas kale buu la mid noqon lahaa oo qaliilkiisa iyo katiirkiisa ayaa isku mid noqon lahaa. Laakiin waxaa la isku waafaqsan yahay dhiigga yari inuusan weysada burin. Taa marka waxay tusinaysaa asal ahaanba inuusan naaqid ahayn. An yaquula, waa inuu yidhaha midka wax daliishanaya, low kaana damu lfasdi yanqudu alwuduu, dhiigga fasdigu hadduu weysaqaadka burin lahaa, lawajaba an yakuuna qaliiluhu yanqudu alwuduu, waxaa waajibi lahayd qaliilkiisu weysaqaadka inuu buriyo. Laakiinse qaliilkiisu wax ma buriyo, taa waa laysku waafaqsan yahay. Waxaana ka dhalanaysa gebi ahaanba inuusan naaqid ahayn. Kamaa naquulu fi lbawli waalghaa'iti waalnawmi wasaa'ir alaxdaas, oo intaasoo dhan qaliilkoodii kasiirkoodu waa isku mid. Wakhtalafa asxaabunaa fiihi, asxaabteennu noocan istidlaalka ah way isku khilaafeen. Fa minhum man qaala inahu laa yasixu, waxaa ka mida mid yiri ma ansaxayo, liannahu istidlaalun cala shayi bicaksihi wa naqiidihi, maxaa waa shaygii oo cagsigiis kii ka soo horjeeday loo daliishanayo. Wa minhum man qaala inahu yasixu, culimmadii waxaa ka mida mid yidhi wuu ansaxayaa istidlaalkan, wa huwa alasaxu, waana midka asaxa, liannahu qiyaasun madluulun calaa sixatihi, Maxaa yeele waa qiyaas ansixidiisa loo daliishanayo bishahaadati alusuuli, adiladii sharciga ahayd inay uga markhaati kacayso, qaabkaasoo kale in wax loo daliishado. Marka istidlaal saxiixa weeyaan. Darsiga halkaa noogu joogo, wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.